Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu tegay Ruushka, halkaas oo heshiis kula galay dowladda Ruushka. Isbuuc kadibse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inuu u duulo mar kale Moscow si uu u dhammaystiro heshiisyo qabyo ahaa iyo kuwo cusub oo uu la gelayo xukuumadda Moscow. Waxa uu iska hormariyey wasiirkiisii arrimaha dibadda Gedion Timothewos oo shalay gaaray magaaladaasi Moscow, waxaana sida xoguhu sheegayaan hadda miiska saaran heshiiska dhismaha tamarta korontada, heshiiska dhismaha tamarta korontada ee nukliyeerka, sida lagu baahiyey warbaahinta gudaha Itoobiya. Heshiiskani dhismaha tamarta nukliyeerka ee ay dowladda Itoobiya la gashay Ruushka waxa uu kor u qaadayaa doorka Itoobiya ee ah hogaaminta tamarta gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ka sheegay mar ay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Moscow dhiggiis dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen labada wasiir, islamarkaana socday ku dhowaad 25 daqiiqo, ayuu Gedion kaga jawaabay su'aalo laga weydiiyey arrimahan, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi ay kala saxiixdeen Ruushka ee lagu dhisayo warshadda tamarta nukliyeerka dalkiisa wax weyn ay ka tari doonto baahida gobolka uu u qabo tamarta, isaga oo sheegay intaasi ay sare u qaadi doonto xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Ruushka iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sare u qaadidda tiknoolajiyadda casriga ah ee dalalka ka hooseeya saxaaraha. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu ka jeediyey magaalada Moscow ayaa yimid maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku dhawaaqay jiritaanka kayd badan oo uranium laga helay gobolka Baali ee deegaankaasi Oromiya. Kadib booqashadiisii Abiye ee gobolka Baali, waxa uu sheegay in gobolkaasi uu qani ku yahay uraniumka. Waxa uu sheegay Gedion in heshiiska Ruushka iyo Itoobiya ee dhismaha warshadda nukliyeer uu sare u qaadi doono doorka hogaamineed ee bixinta korontada Itoobiya ay ku siinayso wadamada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa xusay in Itoobiya ay hadda koronto siiso dalal ay ka mid yihiin Kenya, Suudaan iyo Jabuuti, kadib markii la dhammaystiray biyo xireenka weyn ee Abay, isagoo intaasi raaciyey in dowladdu ay ku tala jirto sii wadidda waddooyinka kale ee waddamada dariska lagu gaarsiinayo korontada. Wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya ay doonayso inay xoojiso isku xirka gobolka iyo iskaashiga Geeska Afrika, iyadoo oo siinaysa tamarta ay siiso dalalka dariska. Waxaa sidoo kale uu rajo ka muujiyey in tamarta laga helo ilaha kale ee qaybta ka ah warshadda nukliyeerka ay Itoobiya u horseedi doonto warshadeynta iyo casriyeynta dhanka warshadaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Gedion Timothewos ayaa sheegay in dhismaha warshadda tamarta nukliyeerka Itoobiya ay ka dhigi doonto dalkiisa waddamada gobolka ee safka hore ka gala horumarinta dhanka tiknoolajiyadda iyo adeegsiga sirdoonka macmalka. Warshadda tamarta nukliyeerka ayaa laga dhisi doonaa dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo lagu saleynayo tiknoolajiyadda casriga ah, waxaana mashruuca dhismihiisan wadda shirkadda Rosatom ee Ruushka, taas oo heshiis la gashay dowladda Itoobiya. Iskaashiga dhanka tamarta nukliyeerka ee nabadda waxa uu u noqon karaa, sida ay qabaan khubarada gobolka, midkii ugu weynaa ee ay wada gaaraan Ruushka iyo Itoobiya, taasoo sare u qaadaysa xiriirka ka dhexeeya labada dal, iskaashiga iyo arrimaha diblomaasiyaddaba. Waxaana Abiy Axmed dhowaan uu magacaabay komishinka maamulka warshadaasi nukliyeerka. Dhanka kalena, Bangiga Qaranka ee Itoobiya ayaa hanjabaado culus u diray qaar ka mid ah xawaaladaha dalkiisa. Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa mar kale ka digay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan xawaaladaha dadka lacagaha dira iyo kuwa qaata lacagaha sharci darrada ah. Guddoomiyaha Bangiga Qaranka Itoobiya, Dr. Ayub Teklenye, ayaa sheegay inay ogaadeen inay jiraan xawaaladaha qaarkood kuwa oo ku lug leh maalgelinta argagixisada ama lacagaha sharci darrada, waxaana uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo ka dhana xawaaladahaasi, sida uu sheegay Ayuub. Waxa uu yidhi, anigu si sharci ah kuma shaqaynayo kuwa dhahaya oo ka baxaya xayndaabka. Waxa ay la kulmi doonaan ciqaab adag, waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyinkii ku habboonaa, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey, waxaan rabnaa inaan ku boorinno dhammaan kuwa ku lugta leh ganacsiyada sharci darrada ah inay joojiyaan. Waxaana uu guddoomiyuhu diray fariin u muuqata digniintiisii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha Bangiga Qaranka ee Itoobiya ayaa hadalkani ka sheegay dood wadaag uu ka qayb galay, waxaana muuqaal dhowr daqiiqo soconaya oo uu ka soo muuqday uu ku sheegay inaysan dhowran doonin xawaaladahaasi sharci darrada ah, tallaabooyin deg degana ay ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha ayaa ka digay in xawaaladaha ku howlan xawilaadda sharci darrada ah ay u direen digniintoodii ugu dambeeyey, isagoo kula dardaarmay inay ka feejignaadaan ficiladaas ay ku kacayaan. Waxa uu yidhi, Bangiga Qaranka Itoobiya kama labalabayn doono inuu qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaysan suurtagal ahayn in dhaqaalaha dalka uu dib u soo kabto iyadoo wixii hoos u dhigay ay weli ka taagan yihiin dalka, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Ayuub ayaan wax tafaasiil dheeraad ah ka bixin tallaabada uu ku hanjabay inuu qaadi doono ee ka dhanka xawaaladaha iyo shirkadaha uu ku eedeeyey inay ka qaybta yihiin arrimahani. Baanka ayaa digniintan la mid ah soo saaray bilo ka hor, isaga oo magacaabay afar xawaaladood oo qaarkood ay Soomaali yihiin, fadhigooduna yahay Maraykanka. Waxaana uu ku eedeeyey inay si weyn uga qayb qaadanayaan sicir bararka dalkiisa iyo lacagaha gaaraya kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha dalkiisa, sida uu sheegay. Baanka ayaa dacwad ku soo rogay shirkado iyo xawaalado laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waxaana ay dhaheen waxaanu sameynay nadiifin iyo kala hurgufid ballaaran oo ay ku jiraan xawaalado sida suuqa madow uga shaqaynaya dalkeenna. Waxaan ku jirnaa, ayuu yidhi, dadaallo aan ku ciribtirayno falalka sharci darrada ah, innaga oo kaashanayna hay'adaheenna amniga. Iyagoo ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisa inay sifo sharci ah lacagaha ugu dirsadaan xawaaladaha sharciga ah ee ka diiwaan gashan dalka, lalana socdo dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed. Doctor Ayuub ayaa tilmaamay in tallaabadan uu qaaday ay tahay mid aan laga noqon karin, waxaana uu intaa ku daray inay tahay tallaabo waafaqsan sharciga Itoobiya iyo weliba shuruucda caalamiga ah. Guddoomiyaha Baanka Qaranka ee Itoobiya waxa uu yidhi, waxaa dalka ka jira lacago badan oo qalaad, kaydad badan, kaydka bangiga dhexena si weyn ayuu u kordhay bilihii ugu dambeeyey. Itoobiya waxaa sannadihii ugu dambeeyey gilgilay sicir barar xooggan. Waxaa hoos u dhacday lacagtii dalkaasi uu lahaa, waxaana weli ay Addis Ababa ku guulaysan la'dahay xakamaynta lacagta dalkeedaas oo qiimo jabkii ugu liitay ay taagan tahay lacagtii birta. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac aad u weyn laga dareemayay lacagta birta Itoobiya, iyadoo gudaha waddankaasi ay aad u qarqayaan lacagaha qalaad ee ku qulqulaya waddankaasi Itoobiya. Waxaana inta badan ay ku eedeeyaan in magaalooyinka xadka ay ka soo qulqulaan Iyaga oo marka culays uu sidaasoo kale usoo fuulo hoos ugu foofa inta badan xawaaladaha iyo shirkadaha Soomaalida. Culayska ugu badanse waxa ay saaraan magaalooyinka dhaca xadka, gaar ahaana magaalada Wajaale oo inta badan bangiyadana lagu dhibo dadka, sidoo kalena ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka isticmaalaya bangiyada Itoobiya.